Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemaya deegaano ka tirsan Galmudug iyo Shabaabkii ugu badnaa oo isaga baxay tulooyin cusub oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada beesha Duduble oo wejiga aadiyey deegaano markaas ay faaruujiyeen xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xiisad ayaa sidoo kale laga dareemaya nawaaxiga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud oo shalay dagaal xooggan uu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyaan daawadayaal idiin haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ka badan 10 akoon oo lacaga ay ka buuxeen oo Shabaabka ay lahaayeen in gebi ahaanba la xiray. Dowladda Maraykankana mar kale waxay cunaqabateyn ku ritay ama ay ku soo ridayba Soomaali ganacsato u badan, kuwaas oo ay sheegtay inay xiriir leeyihiin kooxda Daacish ee ka jirta meelo ka mid ah Soomaaliya. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa dhaqdhaqaaqa ka jira deegaanada Galmudug iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xilligan inaga soo gaaraya gobolkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, dhaqdhaqaaq ciidan waxaa gobolkaasi Galgaduud ka wada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo sidoo kale ciidamo qaabqabiil u abaabulan, kuwaas oo iyagu gobolkaasi u tegey sidii ay deegaanada ay markaasi dhalashaan ka soo jeedaan uga saari lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Duduble ayaa waxa ay gelinkii dambe ee shalay markaasi ka ruqaansadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ay gaareen halka loo yaqaano Godshilin oo kaabiga ku haya deegaanka Xiin Dheere ee gobolka Galgaduud. Gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka ay weliba hub kale ayaa la soo sheegaya in markaas ay wataan ciidamadan oo beesha Duduble ay horkacayaan, oo maalmahanba iyagu lagu sii daabulaya magaalada Dhuusamareeb, qaarkoodna markaasi laga duuliyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Xiin Dheere oo muddo dheer markaas ay ka arriminayeen, kadib markii ay ka war heleen duulaanka kusoo wajahan, iyagoo markaasi aaday deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ka joogaan isla gobolkaasi Galgaduud. Saraakiil ka tirsan kuwa horkacaya ciidamada dowladda ayaa sheegay in Xiin Dheere ay markaasi ku waabariisan doonaan, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Al-Shabaab ay qaraxyo ku aaseen goobaha ay ciidamadu markaasi ka geli karaan deegaankaasi. Wararku waxay sheegayaan in qorshe uu yahay in ciidamada markaas ay Xiin Dheere ay uga sii tallaabi doonaan dhanka ay weliba degmada Ceel Garas ilaa iyo degmada kale ee Ceel Qooxle lagu magacaabo oo Galgaduud ka tirsan. Beesha Duduble oo iyadu muddo badan ka cagajiidaysa ka qayb qaadashada dagaal ka dhanka Al-Shabaab ayaa hadda u muuqanaysa inay mid si toos ah u doonaysa deegaanadeeda ay uga saarto Al-Shabaab. Warar soo baxayana waxay sheegayeen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee dhex maray ciidanka dowladda iyo weliba kuwa beesha Saleebaan iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab in markaasi ay ka qayb qaateen ciidamo markaasi ka tirsan dabcan kuwa markaasi beesha Duduble oo iyagoo ka baxay magaalada Dhuusamareeb, waxaanay ka barbar dagaalamayeen ciidamada deegaanka ee beesha Saleebaan. Si kastaba ahaatee, dhinaca kale xaaladda deegaanka Qaayib ayaa maanta degan kadib dagaalkii xoogganaa ee shalay halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo weliba dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayana dagaalkii shalay, inkastoo labada dhinacba waa dowladda iyo Al-Shabaab ay guulo ka kala sheegteen dagaaladaas, haddana waxaa jira sawirro la baahiyey oo muujinaya burbur xooggan oo gaaray magaaladaas, kaas oo dabcan gaarsiiyey magaaladu inay noqoto meel aada u burbursan. Meelaha burburka xooggan uu soo gaaray waxaa ka mid ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom xarunteeda degmada Qaayib. War ay soo saartay Hormuud ayay ku sheegtay 14,000 in markaas ay la'yihiin adeegyada isgaarsiinta ee ay ka bixin jirtay deegaanka Qaayib ee gobolkaasi Galgaduud. Hormuud ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay ka xun tahay weerarka markaasi lagu qaaday, waa weerarka markaasi lagu soo qaaday xarunteedii ku taalay degmada Qaayib ee gobolkaasi Galgaduud. Si kastaba ahaatee, xaalad waa mid degan, laakiin waxaa weli la isweydiinayaa intee ayuu gaarsiisan yahay khasaarihii ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolkaasi Galgaduud. Markana daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay ku guulaysatay inay xanibto akoonno maaliyadeed oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xawaaladaha iyo bangiyada dalka ka shaqeeya qaarkood. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in akoonnada dowladdu ay xanibtay ay dhaqaalo badan ugu dhex jireen kooxda Al-Shabaab. In ka badan 10,000 oo fariimood ayaana soo gaaray, kuwaas oo dadku ay nugula wadaagayeen akoonnada ay khawaarijta lacagaha ugu diri jireen, taas oo keentay in bangiyada iyo xawaaladuhuba ay xanibeen akoonnadaas oo lacago ay ugu jireen Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiir Al Cadaala. Wasiirka ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dhaqangalka go'aanka dowladda ka soo baxay oo lagu curyaaminayo ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab.
Wasiirku waxa uu sheegay in qaar ka mid ah ganacsatada dalka ay qaateen go'aankii dowladda ee ahaa inay diidaan in lacag ay siiyaan Al-Shabaab, taas oo uu tilmaamay inay si weyn u saameysay ama saameyn ugu yeelatayba gudaha Al-Shabaab. Wasiir Alcadaala ayaa fariin culus waxa uu diray sidoo kale cid kasta oo aan fulin awaamirta dowladda ka soo baxaya, waxaana uu caddeeyey in ciqaab adag lagu fulin doono cid kasta oo Al-Shabaab markaasi dhaqaalo siisa ama xoog ama xeeladba ku bixisaba. Ugu dambeynna dowladda Maraykanka haddii aanu eegno iyo cunaqabateynteeda cusub. Dowladda Maraykanka ayaa wareegtadii labaad oo cunaqabateyn muddo toddobaad gudihiisa ah waxa ay ku soo rogtay shakhsiyaad iyo shirkado Afrikaan ah, kuwaas oo ay sheegtay inay markaasi taageero dhaqaale ama garab ay siiyaan kooxda Daacish ee Soomaaliya ka jirta qeybo ka mid ah. Xafiiska maaliyadda xakameynta hantida shisheeye waxa uu xayiray 4 qof iyo weliba 8 shirkadood oo ay maamulaan shakhsiyaad ay sheegeen inay ku jiraan unugga dowladda Islaamka la baxay ee Koonfur Afrika. Shakhsiyaadkan ayaa kala ah ama shakhsiyaadkan ayaa waxaa ku jira Soomaali. Ganacsigooda dahabka, dhismahooda iyo weliba shirkadahooda kale waxaa lagu bartilmaameysadaa cunaqabateyn. Tallaabadan ayaa hakisay oo xanibtay wax kala iibsi kasta oo suuragal ah oo ay la galaan hay'adaha Maraykanka, waxaana ay ka hortegaysaa in dadka Maraykanka ahi ay ganacsi la sameeyaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay, maadaama aan qayb ka nahay isbahaysiga caalamiga ah ee ka adkaaday Daacish, Maraykanku waxa uu sii wadi doonaa la shaqaynta Afrika si loo diido in IS ay noqoto awoodda ka faa'iidaysan karta dhaqaalaha si ay markaas u ururiyaan oo ay ugu gudbiyaanna lacagaha lagu taageerayo kooxda Daacish iyo weliba dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Kooxda Daacish mararka qaarkood waxaa loo yaqaanaa dowladda Islaamiga ah ee Ciraaq iyo Siiriya ama IS, sidoo kalena waxa ay farac ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Waaxda maaliyadda ayaa toddobaadkii hore waxay soo saartay cunaqabateyn dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo kanan ah shabakad ka ganacsata hubka oo xiriir markaas la leh kooxda Daacish ee Soomaaliya iyo weliba kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ee xiriirka yeelana Alqaacida. Shakhsiyaadkan oo Soomaali ah ayaa waxaa lagu eedeeyey in markaas ay fuliyeen falal argagixisanimo oo halis ah oo lagu dilay dad rayid ah oo ay ku jiraan qaraxyo baabuur. Xayiraadna sidoo kale waxa ama xayiraadan waxay sidoo kale timid kadib markii qarax uu 120 qof ku dilay Muqdisho, 300 oo kalena uu ku dhaawacay, kuwaas oo mas'uuliyaddiisuna ay sheegteen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab oo iyana ka mid ah ururada ka jira Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa si dhaba uga qayb qaadanaysa dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada ka jirta Geeska Afrika, waxaana diyaaradaha Maraykanku ay duqeyn har iyo habeenba la beegsadaan deegaanada ay fadhiisimaha ku leeyihiin kooxahan Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxay markaasi farsamooyinkeeda iyo khibradeedaba ku kordhisaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamo Soomaaliya oo tababar ay siisay dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ka qayb gala howlgallada markaasi lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ay weliba Daacishba ay kusoo kordhisay inay xayiraado iyo cunaqabateyno ay saarto kooxaha markaasi xiriirka la leh kooxdaasi ama kooxahaasi Soomaaliya ka jira ee dhaqaalaha iyo hubka ku taageero.